1.4 Using the accounting equation. Isticmaalka mucaadalada xisaabeedka ee aan soo baranay, qaabkee loo isticmaalaa? Cashirka hore waxaan kusoo qaadanay inaan mucaadaladii baranay. Transaction are a business economic event recorded by accountants. Transactionka waa eventyo businesska oo ay diiwaan geliyaan dadka accountantiga ah ee xisaabaadka ah. Transactions may be external or internal. Waxaa laga yaabaa inay noqoto mid gude iyo mid dibadeed. Marka aad transactionka diiwaangelinayso, waxaa laga yaabaa inay noqoto mid ay ku jiraan macluumaad dibadda ah iyo macluumaad gudaha keliya. External transaction involve, marka ay external transaction ay tahay, waxay ka dhigan tahay involve economic event, arrinta economic eventiga between the company, inay u dhaxayso between company and some outside enterprise, iyo shirkado kale. Internal transaction markaan leenahay ah economic event waa axdaath ganacsi that occur entirely within one company, oo ka dhalanayso kambaniga gudihiisa ahi. Tusaale ahaan, mathalan eventiga marka aan ka hadlayno waxa weeyaan purchase computer. Shirkadda waxay soo gadatay computer ayay soo gadatay. Okay, su-aasha marka taagan waxay tahay, criteria-ka taagan marka waxay tahay, is the financial position, asset, liability, equity of the company change? Soo gadashada eventiga aan computerka soo gadanay wax isbedel ma ku dhacay shirkadda xagga assetka, liabilityga, equityga? Haddii jawaabtaadu yes ay tahay, you will record. Eventiga labaad, discuss, waxaa laga doodayaa product design, alaab qaab alaabeed, with potential customer, designka ay alaabta noqonayso camiil la filayo mustaqbalka in laga gado. Arrintaasi, discussionkaasi iyo eventigaasi ma change ma ku samaynaysaa financial positionka? No, idan waxba ma diiwaan gelinaysa. Okay, muxaasibka event kale ayaa u imaado ah pay rent, inuu bixiyey kiro. Arrintaasi ma tahay arrin saameynayso financial positionkaagi, assetkaagi, liabilitygaaga, equitygaaga? Yes hadday tahay, you will record. So waxa uu ku leeyahay each transaction must have a dual effect. Waa inay saamaysaa laba dhinac, inay ka saamaysaa weeye. Ma aha hal dhinac keliya, hal account ma aha. Waa in ay saameyn laba leedahay oo laba account ay saameynayso on the accounting equation. For example, if an asset, hanti ama xisaabaadka assetka mid ka mid ah, is increased, hadduu sare u kacay, there must be a corresponding, waa inay jirtaa mid ka soo horjeedo. Oo maxay noqon kartaa saddexdan xaaladood? Number one, waxay noqon kartaa decrease in another asset, cashkii baa kor u kacay, maxaa hoos u dhacayo? Account receivable-kii. So decrease, hoos u dhicitaan, in another asset. So transactionka maxay saameynaysaa? Basically at least two accounts. Number two, ama waxay noqon kartaa increase in a specific liability, xisaabaadka liabilityga mid ka mid ah kor u kacay tusaale ahaan, or increase in equity, ama xisaabaadka equityga inay sara u kacday. Waa haddii ay ahayd marka hore waxa kor u kacay asset, waa in xisaab kale ama kor u kaca ama ay hoos u dhacdaa. So transaction analysiska marka sidee buu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa mucaadaladii aan soo qaadanay: asset waxay la mid tahay liability oo lagu daray equity. Equityga maxaa loo sii qaadi karaa? Share capital ordinary oo lagu daray retain earning. Retain earningka waxaa loo sii kala bixin karaa revenue, expenses iyo dividend. Marka revenue laga jaro expenses oo laga jaro dividend, waxa kusoo baxaya waa maxay? Retain earningka wey. Okay, bal tusaale aan qaadano. Tusaale transaction number one, transactionka kugu horeeya waxaa weeyaan investment by share holders, dadkii maalgashadayaasha ahaa ayaa shirkadda soo maalgashaday. Marka maxay ku leeyihiin? Ray and Neil decided to start a smartphone app development company that they incorporate as Softbyte SA, shirkadda magaceeda weeye.
On September 1st, 2017, markay taariikhdu ahayd 1dii 2017-da, they invest, waxay maalgashadeen 15,000 oo cash ah in the business. In exchange, maxay ku bedesheen? 15,000 oo ah ordinary share, saami caadi ah, saami caadi ah. So marka aan taxliilinayna, maxaan leenahay? Basic analysis waa maxay? The asset, waxaad leedahay the asset cash, cashka increases, wuxuu sare u kacay 15,000, lianno dadkii maalgashayaasha ayaa soo maalgashaday shirkadda. And equity identified as share capital ordinary increase 15. Equity-ga accountka lagu magacaabo share capital ayaa isagana wuxuu sare u kacay 15,000. Equation analysiskaaga marka wuxuu noqonayaa assetkii 15,000 ayuu sare u kacayaa. Maxaa sare kale u kacayo? Dual effect baan nidhi, 15,000 oo qaybta equity-ga share capitalka ah, issued share. Ka waran haddii shirkadda purchases of equipment for cash? Softbyte SA purchases computer equipment for 7000 cash. Shirkadda waxay soo gadatay equipment, alaabo, mucdaad, 7,000 ayay kusoo gadatay. Marka maxaan leenahay? Assetka cashka decrease, hoos ayuu u kacay. Leesh? Shirkadda way bixisay, instead maxay qaadatay? Mucidaad bay qaadatay. The asset equipment increase. Idan laba account oo asset ah ayaa midna sare u kacay, midna hoos u kacay, oo waxaan leenahay cash 7,000 bay hoos u kacday, equipmentigana 7,000. Purchase of supplies on credit. On credit markaan wax deyn kusoo qaadato maxay noqonaysaa? Softbyte SA purchases for 1600 from Mobile Solution Company. Shirkaddan waxay ka soo gadatay 1600 headset and other computer accessories expected to last several months. Mobile Solution agrees to allow Softbyte to pay this bill in October. Macnaha inay gadaal ka bixin karto, bisha 10aad ay bixin karto ayay ku heshiiyeen alaabtii ay soo gadatay ee ahayd computer accessorieski. So now marka aad arrintaasi sidee bay marka analysis aan ugu samaynayna? Waxaan leenahay the asset oo supplieska ah increase, kor buu u kacayo 1600. Maxaa kale? The liability account oo payable, lacagaha deymaha lagugu leeyahay, increase 1600. Oo marka assetka maxaa hoos dhigaynaa? 1600, liabilitygana 1600 ayay noqonaysaa. Service perform for cash. Shirkadda marka hadda khidmad ayay bixisay, lacagayna soo qabatay. Softbyte SA receive, waxay qabatay 1200 cash from customer for app development service it has performed. Okay, marka aad hadda marka analysis ku samaynaysa, maxaad leedahay? Asset maxaa meeshan aniga involve accountiga involve garay waa maxay? Waa cash, oo cash increase 1000 way qabatay. Markay qabatay kor buu u kacay. Equity increase 1200 oo ah due to service revenue. Meeshan waxaan nidhi perform, shirkadda kale ayaa loo gudbiyey service, so waxay ka dhigan tahay revenue. So cash 1600 bay sare u kacaysaa, equity-ga qaybta revenue-gana 1200 ayay sare u kacaysaa. So meesha maxay ka dhalatay? Service revenue weye, dakhli khidmad la gudbiyey weye. Okay, bal ka waran purchase of advertising on credit? Purchase of advertising on credit. Softbyte SA receive a bill. Faatuuro ayaa u imaatay, bill ayaa u imaaday for 250 from Programming News for advertising on its website, but postpones payment until a later date. Laakiin dib bay u dhigtay shirkadda bixinta lacagtaasi kharashaadka. Waxay samaysay qolo kale ayay ka dalbatay in wax loo xayisiiyo. So marka maxay noqonaysaa? Liability account payable 250 bay sare u kacaysaa. Leesh? Laanno lacagta maynan bixinin kharashaadka. Maxaa kale? Equity decrease, hoos bay equitygii hoos u kacaysaa, lianno kharashaad weeye xayisiinta due to advertising expenses. Hadda assetka waxba ma saameynin, waxaa weeyaan qaybta wax saameeyeen waa liability equity-ga oo ah account payable, lacagtana lagu leeyahay, iyo expenseski ka dhashay oo kasoo arrintaasoo ka imaatay advertising expenses. Transaction number 6, service perform for cash and credit. Hadda ka waran haddii shirkadda ay service khidmad u gudbiso, laakiin lacag qaybna la siiyo, qaybna aan la siinin? Sidee baa loola dhaqmayaa? Softbyte.
SA performs 3,600 of app development service for customers. Okay, horumarin ay u horumarinayso application. The company received cash 1500. Lacagta performancega ayada khidmadday gudbisay 3500 bay ahayd, lacagta la siiyey waa 1500. Marka maxay ka dhigan tahay? From a customer bay 1500 ka qabatay, and it bills, faatuura ayay usoo saartay, the balance oo qaybta soo harto 3500. Marka 1500 ka harto ka jarto, waxaa kuu soo haraysa 2000 on account, deyn ahaan. So marka maxaan leenahay? Three specific item are affected. Laba ma aha hadda, marka saddex xisaab ayaa meeshan ku saamoomayo. The asset cash oo 1500 aan qabanay saray u kacaysaa. The asset account receivable, account receivable lacagtii deynta, ayadana 2000 weeye. Okay, equity increase 3500 due to service revenue. Waxa weeyaan assetkii baa laba kala noqotay, laba xisaab, qaybtii lacagta ay ku qabteen iyo qaybtii weli deyntii ka maqneyd. Arrintanna maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay service revenue oo ah 3500. Transaction number 7, payment of expenses. Haddii kharashaad aad bixisa ka waran, maxaa saamoobayo? Softbyte SA pays the following expenses in cash for the September. Office rate, lacagtay bixisay waxa weeyaan kiradii xafiiska weeye oo 600 asal, kiradii office rent 600 ah, salary and wages iyo mishaarkii of employee 900 ah, and utilities iyo kiradii aan dhahno utilitieska waxa weeyaan biyihii iyo korontadii, waxyaalihii 200 ahaan bay ayadana u bixisay. Marka maxay noqonaysaa? The asset cash decrease 1700, 600 oo lagu daray 200 waa 800, oo lagu daray 900 maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay 1700. Okay, so an equity decrease 1700 due to the following specific expenses: rent expenses kiradii, salary expenses iyo utility expenses. Marka cashka muxuu noqonayaa? 1700. Expenseskaagana muxuu noqonayaa? Rent expenses, salary and wage expenses, utilities, 6600 aan dhaho, 900 iyo 200. Marka equation analysiska iyo basic analysisku waa sidaas. Transaction number 8, payment of account payable. Lacagtii deynta haddii aad bixisa ka waran? Lacagtii hadaayi deyntahayd haddaad bixisa ka waran? Softbyte pays it is 250 programming news bill in cash. Lacagtii advertisementigii hadaayay iyo shirkadda hadda bixinaysaa. The company previously in transaction number 5 recorded the bill as increase in account payable and decrease in equity. Hadda marka ay diiwaan gelinaysa, marka maxay leedahay? The cash payment on account decreases the asset cash by 250. Bixinta aad bixinayso deynta waxay ka dhalanaysaa in cashka oo ka tirsan assetka inuu hoos u dhaco, and also decrease, hoos u dhicitaan, the liability account payable. ليش؟ لأنه waan bixinay. So maxaa ku imaanayo qaybta equation analysiska? Cash minus 250, account payable minus 250. Transaction number 9, receipt of cash on account. Lacagtii hadaaya adi deynta aad ku bixisay ayaa receipt garaynaysaa. Marka Softbyte receive 600 in cash from customer. Camiil, macaamiil ayay 600 ka qabatay who had been billed for service in transaction number 5. Transaction 9 does not change total asset. Total assetka ma isbedelayo. Maxaa isbedelayo? But it change the composition of the asset. Qaybaha assetka ayaa isbedelaya. Yacni waxay ka dhigan tahay lacagta account receivable-ka 600 bay ahayd. Maxaa isbedelaya? Totalka isma bedelaya ee 600 minus inta la dhigayaa, intana waxaa la dhigayaa plus 600. Waxay ka dhigan tahay isbedel ahaan ban dhicin. Okay. Transaction number 10. Transaction number 10, dividends. The corporation pays a dividend of 1,300 in cash to Ray and Neil bay siiyeen. Nimanka shirkadda iska lahaa ee maalgashaday ee shirkadda ka shaqaysiiyey yaa waxaa la siiyey dividend, faa'iido 1300. The shareholder of software that this transaction result in an equal decrease in asset and equity. Maxaa ka dhalanayo? Hoos u dhac ku imaado oo siman assetka iyo liability-ga. Oo sidee weeye? The asset cash decrease, soo lacag maadan siinin, cashkaaga hoos buu u dhacay. Equity decrease 1300 300 due to dividend. Marka dividendiga ku imaanaya oo waxay ka dhigan tahay saameynteedu inuu minus yahay iyo cashkii aad bixisay. Okay, markii si summary ahaana loo fiiriyo, marka maxay noqonaysaa? Marka sidan waxa weeyaan waa si loogu talagalay ardayda in lagu baro transactionada iyo qaabka ay u saameynayaan xisaabaadka assetka iyo liabilityga iyo equityga. Marka markii aan summary ahaan u fiirino, waxaan shirka ka bilownay number one, 15,000 oo ka dhalatay issued share, maalgashigii ugu horreeyey. Kadib waxaa ku xigay 7,000 oo cash oo la bixiyey iyo 7,000 oo equipment oo lasoo gatay. Number saddex equation muxuu ahaa? Transactionka number saddex wuxuu ahaa supplies aan soo gadanay. Maxaana kusoo qaadanay? Deyn. Maxaa ku garatay, macalin? Account payable qaybta liability ayay joogtaa. Si summary ahaan ayaa lagugu soo koobay meeshan cashiradii dhammaan. Marka waxay ka dhigan tahay assetku waxay noqotay 18 iyo 50,000, liabilityga iyo equityga markii laisku darana 18,050 inay noqoto, mar walbaba ay sinaanaadaan ayaa la rabaa.